Teeda kale aadaa kuu salaamaya de lubiga lubiga ah lubiga kalgacal hal xadisado Laandheer Xuseen, this is OG abti hambaliyo.
Look at me.
Waxa rikaadi horta waxa dee jabrow inaad markaa hadashid xoogaa macnaha anaa hadlo waxaa la yidhi Baadida nin baa kula daydayo daala ka okay aamintii galde.
Aye. Haye haye garaad.
Waxaa la yidhi baadida nin baa kula daydayoo daalla kaa badane aanse doonahayn inaad heshid daa'im abidkeeda. Dadkuna moodi duul wada dhashoon wax u qarsoonayn waa adiga oo kale. Dadku Daarood bay ku moodayaan, walaalkay bay ku moodayaan, foosto naa 50 jira oo abgaala oo la igu soo riixay baad adiguna dad dhinac ka riixaysaa niyow aniga.
Waa kula kaftamaaye aniga muuqaalkii aan duubay haddaan soo dhigaya right now.
Ma ii
Hadda dhegeyso, maya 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 maya, hadalkaan meesha wad waa garanaya aniga.
Maya, hadalkaan dhamaysta, iga dhex gelin.
Aniga cadowgaaga ii moodaa nacala aabbaha ku yaal. Muuqaalka aan soo duubay inay gabadha ahayn haddaan soo dhigaa markaan live-ka soo gal rabay wax yar kadib. Xuseenow, aniga waa ku wataa gari gardarro, waa kula kaftamaya Xuseen oo kaftanka faa inaadeer sagaal jeer ay ugu dhiiqaysatay Xuseen wax arta waa idhahday.
Kaftanka Anaa ogolahay kaftan, waa ogolahay in adeerkay baa tahay, waa ila kaftami kartaa, waad dhihi kartaa.
Laakiin fuusadan aniga ma Inaadeer waa ku wallahi muuqaalka waa duuba live markaan soo galayo page-kayga waxaan soo dhigay arag aniga. Xuseen ha laga dhaco. Xuseen nin rageed, nin rageed dhalay. Xuseen nin aan xaaraanta jeclaan oo xalaasha jecel oo anytime guursado, laandheere laandheere dhale, baarqab eh oo halkan ku xaragoodo, wiil OG eh. This is Xuseen OG, look at me. Maxaa kaa qaldaniyow?
Aada weyn hadda tan kula joogta.
Laandheere waa dumaashida waaye.
Meeqo dubaashi baan leeyahay, ma gudbayo? Meeqo dubaashi baan leeyahay tan hadda hoosta kaaga jirta. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Dhagayso.
Ah. Na cunaha ooga fuqday ha hadle.
Haddaan kusoo wacay marka live.
Ya kaala leef soo gal.
Xuseenow.
Ah, kaala Kaala soo gal.
Wallahi guur. Waa soo haye haye, 30 daqiiqa waa soo galaya suuqa hadda, xaafadan sii galaya, waa soo galaya caawa. Haddaan soo galaya 20 daqiiqo, 30 daqiiqo.
Maya, waa diyaar, waa diyaar. Anigana niyo dadkii waa laiga xishoodsiiniyo warsaana lagu jeceliya mis lahayn Dir iyo Daarood hambalyadii waa isqabsatay miidiyaha niyo, ma garatee? Heer markii dambe foosta abgaala laigu soo riixay gaadhay.
Hogaamiye waa ku wataa laandheere laandheere dhal. Horta anaga waa isdagaalsaneen. Niyo maanta labay kuu tahay mataqaanaa honeymoonka waxaa waaya insha Allah 6 biri lix after 6 days kadib Xuseen meeshaan kala taagneen iyo blockta iyo waxayna comeback, ma garatay?
Ya.
Xuseen wallah waa laandheere, wallah way ka muuqatay. Uma wallahi waa kaasaa soo berber qaaday. Maxaa arooska ii diiday abta ama gudba ana ahwe? Look at me day.
Hal mar waxaa usoo wada qortaan jabra ma gudbe canaanta bal canaanta ma gudbe usoo wada qora ma gudbe ya ma gudbe ah baabka
Dhagayso.
Kaafisada.
Xuseenow, niyo Xuseenow, dhalinyarta caanka ahaa niyo dhalinyarta caanka ahaa.
Ya.
War waxaa naga daaya, dhegeyso niyo dadkaan, niyo dadkaa naga daaya. Anagaa Daaro Ismaaciil Daarooda kaa badanay, dhegeyso niyo. Horta hore Daaroodka noolow waxaana bartay sida loo xaroodo, sida anytime loo cawrajo.
Aye.
Gareeqaan shala qolow soo furtay niyo ani sida Xuseen Oji ma samaynayo kuye. Waxaan samaynayaa aniga isbuucyadan soo socda waa galaayo yiri. Ani waxaan idhi inaad nin masiirsanaa tahay, waa masiirsan tahay. Waxaan ku yidhi waxaan Xuseenaa bilaabay barnaamijkan. Aniga waxaan ku yidhi Xuseen aan ku xigayaan ku yidhi mataqaana adiga aniga igu xig, ma fahantay?
Marka waxaad leedahay ma gudbayaashii baa mee qaatay?
Ma gudbayaashii meeg.
Horta soo dhawaada. Ninkan Xuseen OG ah ayaa gebi ahaanbu maalmahan dambe, weliba labada maalin oo hadda u dambeysa aan dhehe, maalmo badan ma sii ahani, waxaa la wadudaa in Xuseen Ogaadeen uu guursaday gabar dalka Maraykanka asaga kula sugan. Haddaba marka waxaa isqabsatay baraha bulshada Xuseen arooskiisa kadib. Xuseen waa nin iska dhiiqaysta ah, isagana in lagu dhiiqaysto wax weyn uma arko, laakiin gabar baan arkayay sharafteeda in halkaas meelo badan yani waxa weeye lagu sumcad dilay. Gabadha Xuseen uu guursaday ayaa dood badan ka taagan tahay. Doodda Xuseen ka gabadha uu guursaday dood ka taaganaya waxay tahay, gabadha waxaa la sheegay in Marwaanyara hadda ka hor, horta waxaan arkaya muuqaal Marwaanyara hadda ka hor ee hees la samaysay ka soo dhex muuqatay ee weliba yani dadka qofka markaas yani waxa weye hees la acting gareynaya ay kamid ahayd, ayaa waxaa la leeyahay gabadhan Ninkaa Marwaanada meesha kula jirtay waa gabadha Xuseen OG uu guursanaya. Haye, sidoo kale Xuseen OG gabadha uu guursado waa gabar la qabo oo reero leh. Reerihii bay ka soo carartay, Xuseen bay u timid. Xuseenna kama dayrinin, waa uu guursado, aroos oo la galay. Arooska dee hoteeladii wixii la dhiganaya ma ahane, aroos yani waxaa weeye laba qof oo daalan oo dalka Maraykanka qabow ku dilooday oon waxa weye isla xarooday un kaas isla galeen. Intaa markaan uga soo tago, Xuseen Ogaadeen horto arooskiisaan gabadha asaga yani Xuseen haddii lagu dhiiqaysa aniga waxba igama geline, laakiin gabadha ayaa waxaan arkay in aad loogu taagtaagsanayo. Gabadha sida la sheegay gabar reer leh, ilmo dhashay, weliba la sheegay dalka Kenya waxa weye kulley qaxootiyaha dhanka Kambala hadda meesha loo yaqaano ayaa waxaa la sheegay in gabadhaasi ciyaal ay u joogaan, weliba halkaas waxa weye ciyaalkeeda ku sugan yihiin. Sidoo kalena in gabadhaas nin qabo oo weliba nin ay u joogto ayaa gebi ahaanba la sheegay. Haddaba marka waxaan aniga meesha ka tixraacayo oo aan doonayo muuqaalkan usoo qaataa waxay tahay, horta kow marka koowaad waa marka koowaade, horta gabdhaha social media ku jiraan markaa mar walba dhihi jirnay muuqaal markaan soo duuba waxaan yidhahdaa dadka xumaanta soo faafiyo iyo gabdhaha waxaa weeye maanta dadka reeraha leh weliba khaasatan oo weliba maanta soo gudbinayo, mise gabdhihii weliba xitaa singoolradii ah xitaa soo gudbinayo noloshooda iyo nolol maalmeedkooda iyo muuqaalo soo duubayo iyo balaajina soo gudbinayaan, hadhow dambena markay meediyaha waxa weye ka yara durkaan isku dayayo inay wixii tirtiraan. Horta waxaan u sheegi rabaa meeshan waa documentary. Haddaa erey yar tiraahdo, erey yar haddaa tiraahdo uu kaaga dhex fakado meediyaha, weligaa iyo Allah waa lagu wareejini, weligaa iyo Allah waa lagu wareejini, saasaa lagu waday, mana bixin kartid. Bal adi kaala wax ka dheh. Haddaba marka Xuseen Ogaadeen gabadhuu guursaday, hadda waxaan ka baranaa cashir ah in gabdhaha fariin ay gebiyaha halkaas ay ka dhaxli karaan oo ah haddii meediyaha inaad ku jirto aad u malaynaysa inay faa'iido kugu jirto, mustaqbalkaadana wuu ku burburayaa, adigana shaksiyadaada way ku burburaysaa. Ogow hadda adigana ya ilaan maanta gabadha hal heesoo Marwaan Yare ay kala soo muuqatay oo waxa weeye ay yani la kamid yahay dadka yani waxa weye gebiyaanbo la acting gareynayay ayaa waxaa loo soo qaatay markii Soomaali. Horta Ilaahay kama adeejiyo, Soomaalida waa wada sirdoono meel walbay joogaanna. Qofka Soomaaliga hadda maanta waxa weeye aad taag taag aad waxa uga sirto, gebi ahaan buu kaa takhalusaya sida saxda runta ah. Marwaan Yare hadda hertaan gabadha heesta kala soo muuqatay iyo meediyihii muuqaalo soo dhigtay, waxaabay saas looma kasin qof caana maysa ahayn, laakiin markiiba kurkaa lagu soo dhegay. Haye Xuseenow, hadda sheekadii waxaa lagaa rabaa marka inaad meel ka bixiso. Ma ka bixin karo Xuseen yaas naadin macnaa wuxuu hadda ku proof gareeyo uu dhaho waxaan waa run, waxaana been ah ma haya. Haddeertaan wuxuu leeyahay foosaa lagu soo riixayaa, kan baa lagu yeelayaa, gabadhiina sumcaddeedii media lagu dhex dilayaa. Waayo 24-ka saaca soo dhaafno maanta waxaa weeye keliya ahayd, maanta iyo xalay la isku daray ahayd, shalay iskaba dhaafe, waxaa qabsaday media gabadhaa in la wadooda xogteedii. Marka waxaan leeyahay gabdhow, fariin kule halkaa waa ka akhrisan kartaan. Ani intaasaa idin leeyahay, fariin intaa hada kaga filnaato. Waxaad samaysaan fariimaha qaar ee media waxaa weye aad kusoo gudbinaysaan ka digtoonaada. Muuqaalka intan aan kusoo afmeeraya, intaan midka xigo aan ku kulmi doono waxaan ku leeyahay inaad muuqaalka meel dheer noo gaarsiisid ayaan aad u jeclaan lahaa.